Waxaanu go'aaminay in ay guddiyo degdegihii isku yimaadaan oo ka mid ah saddex culimo ah oo culimmadu iska soo saarto guddiya, saddex aqoon-yahana, saddex ganacsataa, saddex dhallinyarada.
Waxaani wuxuu ka bilaabmay Saylac. Hadday niga dhab tahay oo Saylac qadiyadeeda aad u dagaalamayseen, waar Saylac difaaceega rabasha gelinina.
Dhagaxdii aad ururseen ka qaada meel walba, aaskan aan dadka aasanno, wixii aan dawaysanayna aan dawaysanno, wixii aan haddana jabhadaha iyo wixii aad meelaha ku ururseenna waan soo maraynaa, waan idinla arkaynaa idinkoo nabada, dowladdana shaqadeedii aan u sii dayno.
Waxaan leenahay dhammaanteed hawshaa iyadihii halkaas ay naga xidhan tahay, cid damboo sii wadaysaana ma jirto, lagana aqbali maayo cid dambe oo sii wadda.
Waxa weeyaan dadkaa qadiyadda isku soo urursaday hareeraha magaalada ka jooga, cid walba waan soo arkanaa meeshay joogto. Madaxdooda maaragta ha noo timaado, ha noo sheegto halkay joogaan, hana hor kacdo.
In qadiyaddii Saylac ee buuggu haddaan dee wax kale ku jirnay mooyaane, haddii tii buugga ay tahay, buuggii waa la joojay.
Halkan baan meel yar ka waxaynanaa, wax kalaa dibadda laiga soo sheegay. Inamada fariidada ee carruurtooda dibadaha geeyow, waar ka daaya